Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadaawada dhammaantiin meel kasta aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo hadahan oo kale aan idinka soo gudbino xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkii oo kooban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi oo booqday xarunta xisbiga Kulmiye. Wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha oo ka qayb galay Allaha u naxariistay aaska marxuum Garaad Cali Buraale. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somalilan oo hortagtay guddi hoosaadka guurtida. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somalilan oo kulaman la yeeshay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinta haamaha shidaalka. Daawadaal, qodobadaasi waxay ka mid ahaayeen wararkaan idiin haynay, haatanna isaguyo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa booqday xarunta xisbiga Kulmiye, sida uu warkaasina inoogu hayo Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Kormeerkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga talada Somalilan haye ee Kulmiye, uu ku tegay xarunta guud ee looga arrimiyo xisbulxaakimka Kulmiye ayaa ahaa mid madaxweynuhu uu ku booqanayay xarunta guud ee xisbiga si uu ugu kuurgalo habsami u socodka howlaha xisbiga iyo sidii uu xog waraysan lahaa hoggaanka iyo xubnaha xisbiga Kulmiye. Xogayaha guud ee xisbiga talada Somalilan haye ee Kulmiye, Xasan Siciid Yuusuf, ayaa sharaxay ujeeddada ay salka ku hayso in madaxweynuhu uu kormeer ku yimaado xarunta guud ee xisbiga Kulmiye.
Madaxweynuhu maryahanba waxa uu doonayay intuu inoo yimaado, xisbigii yimaado, dadkiisii iyo haweenkiisii iyo mas-uuliyiintii xisbiga iyo dadkii xisbiga intuu yimaado la sheekaysto. Howlo badan baanu ognaho ayaa ku furnaa oo xaggii xukuumadda iyo dhismaheedii ah. Maantadan dabeedna ballanka waxaa inuu Isniinta yimaado, iyadoo imika ay howlo badan badan u yaalaan. Saaka ayuu ilowba ilo yidhi waan imanayaa 11-ka ee waa in halkan idinku yimaado. Dee waa kan, waa idin sheekaysan doonaa, waa magarasa inuu dee inuu idin baashiro, deedna idinla sheekaysto, aynu halkan ku haasawnaan baynu u nimi. Ajandaheenu waa guud ahaan waa isa salaan iyo magarasa isu mahadcelin.
Waa markii koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi uu booqasho ku tago xarunta guud ee xisbiga Kulmiye tan iyo wixii ka dambeeyey markii loo dhaariyey hoggaaminta madaxtinimada dalka Jamhuuriyadda Somalilan ee 13-kii bishii Disembar ee sanadkii tegey ee 2017-ka. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, xarunta guud ee xisbiga Kulmiye.
Wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha ee Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Saleebaan Cali Kore ayaa ka qayb galay aaska Allaha u naxariistee marxuum Garaad Cali Buraale, kaasi oo lagu aasay magaalada Laascaanood, sida uu warkaasina inoogu faahfaahinayo Barkhad Cumar Axmed.
Allah u naxariistay Garaad Cali Buraale oo ka mid ahaa isimada dhaqanka ee gobolka Sool ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ka qayb galay wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka horumarinta biyaha Mudane Saleemaan Yuusuf Cali Koore iyo weliba la taliyaha madaxweynaha dhanka arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan, maamulka gobolka, dadweynaha u tiran badan, madaxda dhaqanka oo ka kala socda gobolada dalka kala duwan iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada golaha guurtida. Dadweynaha u tiro badan tacsi uga diray wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo weliba la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan, siyaasi Cali Baashe iyo weliba guddoomiyaha gobolka Sool. Qaar ka mida madaxda dhaqanka ayaa halkaasi tacsi tiiraanya looga dilay ehelkiiyo qaraabadii iyo weliba madaxda dhaqanka ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan oo uu ka baxay Garaad Cali Buraale.
Waa la kala horeynayaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay jannadii firdowsa geeyo, in Ilaahay kitaabkiisa midigta uga dhiibaanu Ilaahay uga baryaynaa. Dhammaanteenna in Ilaahay inoo ka daba naxariisto oo wadda aynu wada sugayno. Halkan waxaan tacsi rabaa inaan ka gaadhsiiyo. Aniga waxaa i soo diray inaan ummadda uga tacsideeyo anigoo ku hadlaya afkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi, inuu gobolka Sool oo dhan inuu tacsidaa soo gaadhsiiyo, aan tacsidaa soo gaadhsiiyo aan kaga wakiilahay madaxweynuhuna i soo faray. Waxaan rabaa dhammaan dadka Soomaali ee gobolka Sool ku nool inay tacsidaa iga guddoomaan.
Oo tii ehelka hoose ee qoyskiisu ay guddoomaan, oo tii gaarka cidda uu xukumay ay guddoomaan. Annagoo xalayto shiraannu isku qabannay, aan toos anigu uga soo baxay halkan oo layga soo diray. Xalay oo dhanna waa soo guuraynayey. Waxaa la amray dhammaan haddii ay jiraan xoogaa in ay u fasaxan yihiin cid alla ciddii imaanaysa. Cali Buraale Xasan Shiil, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay jannadii firdowsa geeyo. Dhammaanteenna Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo ka daba naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa oo halkan ku aasanaa xabaalaha Xargega ee magaalada Laascaanood Garaad Cali Buraale Xasan oo ka mid ahaa madax dhaqameedka waaweyn ee deegaankan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu u naxariisto, kitaabkiisana midigta ka siiyo. Ruux aad u wanaagsan oo dhib yar oo ummaddu ka nabad gasho oo nabadda ka shaqeeya oo cibaado badan buu ahaa. Dhammaan qoyska, ehelka, qaraabada, asxaabta iyo dadku sida gaarka garaadka ugu ahaana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo.
Ilayhi raajicuun. Waxaanu ku sugannahay aaskii Garaad Cali Buraale Xasan Shiil oo ku geeriyooday 3dii bisha degmada Laascaanood ee gobolka Sool. Maantana lagu aasayo xabaalaha Laascaanood ee Xargega. Waxaanu leenahay dhammaan shacabka reer Sool iyo qoyskii iyo eheladii uu ka dhintay samir iyo imaan Allah inaga siiyo. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay kitaabkiisa gacanta midig ka siiyo. Cid kasta oo hawshan ka qayb qaadatay oo inuu aaskani si qurux badan u dhaco oo shacabka reer Laascaanood iyo guud ahaan dadkii ka soo qayb galay, waxaan leenahay aad iyo aad waad mahadsantihiin.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Maanta waxaan joognaa xabaalihii Xargega. Waxaa lagu aasayaa mid ka mid ah isimada waaweyn ee gobolka Sool, Garaad Cali Buraale Xasan. Ilaahay oo maalintii daraata ku geeriyey magaalada Laascaanood, maantoo Isniina la aasayo 5tii bishaa. Waxaan Ilaahay garaadka uga baryaynaa in Ilaahay jannadii firdowso ka waraabiyo.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa marxuumka aynu halkaa ku aasnay, Garaad Cali Buraale, inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Aamiin, aamiin,
Ummadda tirada badan ee halkaa isugu timi, makhluuq baa isugu yimi, ducadooda in Ilaahay u aqbalo.
Maanta waxaan joognaa xabaashii Garaad Cali Buraale Xasan. Ilaahay ha u naxariisto. Beelweynta deggan Sool iyo Sanaag iyo Cayna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Innaa ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa xaqoo qof walba waa u imaanaysaa, maalinteeduu sugayaa. Waxaase loo baahan yahay qofka waxaa la xusuustaa marka uu dhinto ee jegadiisa ay bannaanaato, wax buuxiye la waayo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa mid ducaqabo oo buuxiye in la helo.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaanu tacsidiisii joognaa xabaashii Garaad Cali Buraale. Waxaanu leenahay xabaashiisii baanu joognaa, hadeera la aasay. Waxaanu leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu tegey godkiisii rasmiga ahaa, waxa weeyaan waa godka loo wada socdo. Intayna tan isagaa inoogu horreeyey. Waxaanu leenahay guriga guri khayr Allah uga dhigo.
Innaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Anigoo ka socda kuna hadlaya afkii golaha guurtida, waxaannu halkan u nimi inaannu tacsi soo gaadhsiinno eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay, asxaabtii iyo guud ahaan bahdii dhaqanka iyo reerkii uu ahaa garaadka dhammaan, inuu Ilaahay samir iimaani naga wada siiyo. Runtii anigu garaadka si gaara 3-4 jeer baan la kulmay. Waxaan qirayaa oon caddaynayaa saddexdaa jeeran la kulmayba inuu ahaa qof taqiya.
Maanta waxaan filayaa in qof weliba uu ku khushuucayo muuqaalka marxuumka Garaad Cali Buraale Xasan oo adeerkaya ee ku geeriyooday gurigiisa Laascaanood. Ummaddaa ka timid dibad iyo gudaba, Ilaahay baa isugu keenay halkaa. Qof walba oo geeriyoodana intii Alla ugu talagalay yaa Ilaahay tacsidiisa keenayaa. Ragbaa dad baa guuro ku yimid, kuwaa ilaa shalay joogay, ilaa doraadna kuwaa joogay. Ilaahay baana isu keenay.
Xasanaadka iyo khayrka halkaa ku jirana Ilaahay baa xisaabi kara.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Odayaasha iyo waxgaradka iyo bulshada ku dhaqan Boocame ayaa soo dhoweeyey waxqabadka ciidanka qaranka.
Ciidamo ka tirsan deegaanka Boocame ee gobolka Sool ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaankaasi.
Haddaanu nahay reer Boocame, waa soo dhowaynaynaa, waa la shaqaynaynaa. Waxaa loo baahanyaa inaynu wada shaqayno, si daacada oo cadaalada u wada shaqayno oo danta ku jirto. Sidaasaanu idin leenahay annagoo ah odayaasha Boocame.
Waxaanu soo dhowaynaynaa ciidanka, waxaanu la shaqayn doonaa madaxda Somaliland.
Oo wanaagsan oo sharaf iyo karaamo iyo cisibe leh ay noo soo dhoweeyeen. Saakana guri walba oo ka mida guryaha ku yaalla degmada Boocame, ha yaraado ha weynaado, iskuul ha ahaado, goob ganacsi ha ahaado, xarun dowladeed ha ahaado, waxaanu ka taagnay calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadku si qurux badan bay u soo dhoweeyeen. Annagoo aan horumarkii Jamhuuriyadda Somaliland si xoog leh noo soo gaarin baanu diyaar u nahay. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland baana awoodda iyo nabadgelyada degmada Boocame suga. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee militariga baa nabadgelyada degmada Boocame suga. Shacabkuna wuu kala shaqeeyaa. Wixii falala oo dhibaato ku keenaya shacabka iyo degaankaba waanu u soo gudbinaa. Sida aad la socotaanba, degmada Boocame muddo dheer waxa ay tabanaysay waxyaalo fara badan oo ay ugu horrayso waddada 14-ka kilomitir ee laamigu inoo jiro. Haddaanu nahay reer Boocame, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, si aad iyo aad aanu u soo dhowaynaynaa. Hil iyo hooba waanu garab taagannahay, waanu la shaqaynaynaa. Haddaanu shacabka Boocame qaybihiisa kala duwan nahay, waxaanu diyaar u nahay inaanu xukuumaddayada la shaqayno.
Insha Allahu sidaa ku shaqayn doona. Xagga kale markaan u yarbeelo degmada, waxyaalo badan arrimaha bulshada, amnigii baanu nahay annagu, oo waxaan ka mahad celinayaa degmadu aad bay noogala shaqaysay arrimaha bulshada oo kala duwan, xubnada kala duwan, ururka dhallinyarada, haweenka, odayaasha, waxgaradka, macallimiinta, dhammaan aad bay noola shaqeeyeen. Waana ka mahad celinayaa sida wanaagsan ee sharafta leh, geesinimada leh, kalsoonida leh ee ay noola shaqeeyeen, u soo dhoweeyeen calankooda iyo qarannimadooda ay u qaateen.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Marwe Hinde Jaamac Xirsi, ayaa hortagtay guddi hoosaadka golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland.
Guddida joogtada ee Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa waxaa horyimid wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Waxaana guddida joogtada ee Golaha Guurtida ee Somaliland ay xog waraysi la yeesheen wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, iyagoona ka xog waraystay waxyaabaha ay qaabilsan tahay wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku.
Sida sharcigu yahay ama nidaamka kolba in layska warqabo wixii xaalaad ee dowladda iyo golayaasha, kolba warbixin iyo howlqabad waa wax iska rootiin oo caadiya, wax gaar oo aan kuugu yeedha ma jire, waa rootiinka nidaamka ah ee iska warqabka ah oo guddiga joogtaduna ay u xil saaran tahay markii uu goluhu xidhan yahay. Waa ogsoonahay oo waa wax meesha ku jira inaad muddo yar joogtay oo wasaaradda wax badanna ay u baahan tahay inuu qofku muxuu ahaa wakti u helo oo qaato oo ogaado oo laakiin haddana wuxuun bay noqotay un fursad in lays arko oo laysu yimaado oo layska war helo oo warbixin laga helo wixii dhibaatooyin iyo mashaakil iyo wax bulshada ku saabsan ee na soo gaadhana inaanu kuu soo gudbinno.
Farxad bay ii tahay inaan xog waraysi iyo warbixin aan ku hor joogo guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Qaranka Somaliland. Intaa dabadeed, si kooban haddaan uga warbixiyo cadadka iyo koobnida ay ka kooban tahay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoysku. Marka ugu horeysa, wasaaraddu wakhtigii hore ee ka horreeyey intii aanu talada qaban xisbiga Kulmiye, markuu hormuudka ka ahaa Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaheenii hore, waxay ahaan jirtay Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Bulshada. Waaxda shaqaaluhuna waxay ka mid ahaan jirtay Wasaaradda Caafimaadka. Wakhtigii ay doorashadii Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacday 2010-kii 26-kii Juun waxaa madaxweynaha qaranku u idmay inay noqoto wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, halkaasoo loogu soo wareejiyey wasaaradda shaqadii oo markii hore caafimaadka hoostegi jirtay. Markii ay qabsoontay doorashadii 13-kii bishii 11aad ee 2017-ku, waxa uu madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi uu u igmaday, mandatekeeduna noqday inay noqoto wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Saddexda tiir ee ay ka kooban tahay wasaaraddu waa shaqaalaha rayidka ah, daryeelka iyo kuurgelidda arrimaha bulshada, iyo ka warhaynta iyo xalinta khilaafaadka qoysaska. Guud ahaan wasaaradda dhismaheedu waa qaabkaa. Wasaaradda waxaa la aasaasay 2002-dii, markaas ayay ahayd wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada, horumarinta arrimaha bulshada. Haddaan usoo dego wakhtiga maanta oo ay taariikhdu tahay 5-tii bishii labaad ee 2018-ka, wakhtigii uu madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ii igmaday inaan mas-uul uga noqdo bulshada wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, waxay ahayd oo aan kula wareegay 8 waaxood. 8-da waaxood ee ay wasaaraddu ka koobnayd waxaan ku kordhiyey hal waax oo aan u arkayay inay muhiim u tahay qaranka Somaliland, waaxdaas oo ahayd waaxda naafada, kana maqnayd gebi ahaanba oo aan ku jirin. Si gaara waxay ugu dhex jirtaa si guud ahaaneed arrimaha bulshada, waaxda arrimaha bulshada ku jirtaa, laakiin maadaama oo naafadu ay yihiin dad aada u tiro badan, bulshadana nooc walba kale, waxaan dareenkayga ka gartay inuu dareemi karo dhibaatadooda, xogtooda dhabta aan heli karo qof naafo ah. Sidaa aawadeed waxaan u magacaabay inaan ka mida shaqaalaha wasaaradda, islamarkaana ka mida dadka naafada ah, aqoonna leh oo master sita. Inankaas baan waxaan u magacaabay agaasimaha waaxda naafada. Wakhtigii aan imi wasaaradda waxaanu bilownay 13-kii January inaanu guud ahaan tirakoob ku samayno qaranka Somaliland shaqaalaha ajaanibka ah ee ka howlgala, iyadoo ay nagu kaliftay intii aan wasaaraddaba la ii idman inay maskaxdayda in badan kusoo noqnoqonaysay shaqaalaha muwaadiniinta ahayna ajaanibka ah iyo shaqaalaha muwaadiniinta ah ee shaqala-aantu ay bulshada reer Somaliland shaqala-aantu ay ku dhacday, in runtii ay tahay wax aada u kala fog. Waqtiyada qaarna aan isdhaahdaba aqoomaha ay ka shaqaynayaan dadka ajnabigii malaha bulshadeennaaba kaga xariifsan. Runtii waxaa noo qabsoomay wax aada u fara badan oo wanaagsan.
Wasiirka wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed ayaa kormeer qiimeyna ku maraya beeraleyda gobolkaasi Togdheer.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayey wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo maalmihii u dambeeyey kormeere kala duwan ku sameynayey deegaanada beeralayda Somaliland ayaa saaka gaadhay deegaanka Beer, waxaana wasiirka iyo wafdigiisu kormeero indhaindhayna ku sameeyeen beeraha deegaanka Beer, kanaalo lagu qabto biyaha dooxa Beer, maxadka barashada cilmiga beeraha, xarunta cilmi baadhista tijaabada beeraha iyo xarumo kale oo loogu talagalay shaybaadhka siidhka beeraha iyo kaydka oo hay-adda Aado ka hirgelisay deegaankaasi Beer. Wasiirku waxa uu warbixino ka dhagaystay injineero gacanta ku haya kanaaladaas oo dayactir iyo dib u casriyeyn lagu samayn doono, isagoo xadhigga ka jaray xarunta kaydka iyo shaybaadhka siidhka beeraha, isagoo uga mahad celiyey hay-adda Aado hirgelinta xaruntan, isla markaasna ku tilmaamay in howl wasaarad ahaan iyo dowlad ahaan ay iyagu lahaayeen ay ka furteen. Waxaanuu ku wareejiyey qalab lagu qiyaasayo baaxadda roobka ay helaan beeraha deegaankaasi.
Lahaa joogaan oo ay dib u gelayaan beeraheennan, waxay noqonaysaa inay tahay inaynu leenahay santar. Dee waxaan kugu yidhi kaydka inoo yaallo.
Furteen ee muxuu ahaaye kaydka abuurka beeraha waa de waxyaabihii ay marka hore ahayd inay wasaaraddu ay runtii ay fulisay ahayd, laakiin dee waxa aada ayaa muxuu ahay isxilqaantay oo qabatay. Runtii ka wasaarad ahaanna annagii Aado waanu ka wada shaqaynaynaa siidhka.
Munaasabad kooban oo lagu qabtay maxadka beeraha ee deegaanka Beer ayay ka hadleen barasaabka Togdheer laga bedelay ahna barasaabka cusub ee Gabiley Maxamuud Cali Salmaan Ramaax, guddoomiyaha iyo beeralayda deegaankaasi, isuduwaha beeraha Togdheer Guray, macalimiinta maxadka beeraha, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo wasiirka beeraha. Dhammaantoodba waxay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo ay ku dhiirigelinayaan beeralayda, iyagoo mas-uuliyiinta deegaankaasi iyo beeralayduna ay soo bandhigeen baahiyaadkooda.
Dadkii markii waktigii fasalkii wax la beeran lahaa biyihii ka badheen bay dhinacan jabiyeen.
Waana 4 kilomitir isaguna, kaasuna waa 4 kilomitir dherigiisu. Dhulkooduna waa 300 oo higtar, iskiimkana waa 240 higtar. 70 qoys baa beerta. Waa kan guddoomiyuhu joogaa iskashtada iyo guddidii. Kaana waxa weeye 120 qoys baa beerta, waa 240 higtar. Markaa qorshuhu, wasiir iyo agaasimo guud, waa sidaa.
Cilmi baarista ee gobolka Togdheer ee ay muxuu ahaa hay'adda Aado ay gacanta ku haysay. Halkan waxaa ka jira oo ka xidhan 4 hektar oo dhul ah. Waxaa ka samaysan dhaam biyaha roobka lagu qabto. Waxaa ka dhisan saddex greenhouse oo loogu talagalay khudraddu inay ka baxdo. Ku jirta qorshaha, wasiir, in halkuna ay noqoto meel supplementary u noqoto researchka drylandka ah ee ka jira Aburin.
Aan isku tashanno xooggeenna iyo aan ku tashanno iyo xoolahaynu leenahay, dowladdeennuna wayna berber taagan tahay.
Maarmaan inaynu beeraha beerano oo aynu bariiska iska dayno oo iska dayno muxuu aha mataqaanaa waxa dibadda inooga imanaya. Waxa kaloo laga hormaana dhalinyarada inaynu ku dhiiri gelinno inay sida wax loo beerto aynu barno.
Beer xukuumadda iyo iskaashatada waynu iskugu tegaynaa. Meel walba waxaanu ka calaamadaynaa meel ay dowladdu ay u beerayso dadkeega. Waxaa taa garab soconaya beeraleydana iyadoo la dhiirigelinayo sida aadoo kale. Waxa weeyaan halkan cagafay keeneen, maanta cagafyo kale meelgeynayaan, taana waanu wadnaa. Annaga ka wasaarad ahaan waan inii keenaynaa wasaaraddii beeraha haddaan nahay. Halkan waxaanu ku talagalnay cagafyo aan beer keenayno, wixii aynu cuni lahayd baan la soo baxaynaa. Waxaad ogtihiin ciidamadeenna raashinkiisa waa raashinkaa dibadda inooga imanaya. Wasaaraddu annagu maanta wasaaradaha waxaanu ballan qaadnay haddaan wax kala samayn kari weyno inaan ciidamada raashinkiisa ku filnaano.
Intaas kadib wasiirka iyo wafdigiisu waxay kormeereen beero waaweyn oo ku yaala Burco, sida beerta Aadangaras, beerta Salebaan Kulul iyo qaar kale oo ah green house oo ay leeyihiin ganacsatada Togdheer. Mas-uuliyiinta beerahaas ayaa wasiirka uga mahad celiyey booqashadiisa, iyagoo soo bandhigay baahiyaadkooda iyo duruufaha ku xeeran, sidoo kalena ku dhiirigeliyey bulshada wax soo saarka. Waxayna wasiirka iyo wafdigiisu ku bogaadiyeen beeralaydaas tacabka ay soo bandhigeen.
Mashruucaanaynu joognaa Salebaan Kulul ee layaa Alnafoora, wasiir, mashruucan waxaa layaa, wasiir, Alnafoora la yidhaa. Waxa weeye dadka gobolka wax ka qabtay buu ka mid yahay ama hormuudkoodu iyo marka runta laga hadlayo ciddii iga maqlaysa TV-ga iyo ciddii joogtaba.
Baahiyaadkii gobolka ka jiray inay runtii ka hor tagto, abaarihii iyo waxyaabihii o dhan waxay qayb ka ahayd inay badbaadiso dadka. Mudan wasiir, ceelalbiyood baa ku yaalla, laba afar ceelbiyood baa ku yaalla. Talooyin fara badan waxa weeye waan u baahannahay iyo wax badan baan u baahannahay in loo sheego.
Waxaanu doonaynaa inaad beeraha dadka runtii ka caawisaan, waayo agabkii beeraha iyo tareerinkeedii iyo aqoonteedii dadku ma leh.
Mustafa Cismaan Magaalo, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland Mudane Maxamed Xasan Saajin ayaa kulamo la yeeshay maamulka gobolka Saaxil iyo maamulka haamaha shidaalka.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland Maxamed Xasan Saajin ayaa maanta socdaal ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Waxa uu kormeer ku soo maray xarunta kaydka hamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Uu halkaasi soo indhendheeyey wasiirku sida ay u shaqayso. Wasiirka ayaa waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale shirkadda maamusha xarunta kaydka hamaha shidaalka ee Berbera iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee gobolka Saaxil oo hogaaminayo suduwaha wasaaraddaasi ee gobolku. Muddo isxogwaraysi kadib waxay mas-uuliyiintu ay socdaal dheer oo luga ku soo mareen qeybaha kala duwan ee haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, iyagoo halkaasina ay warbixino ka siiyeen mas-uuliyiin ka socotay shirkadda BOG ee maamusha kaydka haamaha shidaalka ee Berbera, kuwaasoo ka warramay waxyaabihii kala duwanaa ee u qabsoomay muddadii ay gacanta ku hayeen xaruntan kaydka haamaha. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in ay dibu habeyn iyo dibidhis ay ku sameeyeen taangiyo badan oo wakhtigii hore fadhiyey, balse wakhtigan ay haamaha shidaalka ee magaalada Berbera ay meel wanaagsan howlahoodu marayaan, iyagoo sheegay inay maalin walba ay wax ka qabtaan xarunta kaydka haamaha shidaalka ee Berbera. Oday Cali Waraaba iyo sidoo kale Cali Yaasin oo ka mid ah boorka guddida BOG ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Sacaadatu wasiir, waxaanu warbixin yar baanu kaa siinaynaa inta hawsha aanu qabannay. Imanka waxaanu samaynay haamo aad u badan, haamaha badankooda kuwii hore loo sameeyey ee Total samaysay. Total waxay haamaheenna waxay ka dhigtay waxbay sagxadday noo saartay, may goynin meeshii dhibaatadu taallay, may taaban. Annagu maanta waxaanu kulli haamahoo dhan waxaanu ka dhignay jadii saddex haamoodna waxaanu ka dhignay in meesha laga qaado oo 10,000 oo tan la dhigo iyo 3,000 oo tan.
Laakiinse
Waxna waanu qabanay, waxna waanu dee kolley tabanaynaa oo ah tabashada inaanu accesska wadooyi waddadu aada noogu cidhiidhi tahay oo hal waddo un aanu hayno. Diboodka intaa lagina u baahan yahay waddo kale oo ka baxdo oo muxuu ahaye u baahan yahay. Wasiir, kolley inaan baan u baahannahay. Wasiirku kolley indhihiisa soo waanu u sheegnay, waana arkay, waanu ku wargelinay sidaan u baahanay iyo de wixii ka qaban kara. Markaanu dowladdan wax ka sugaynaa wixii aanu ka qaban karaynay ee haamahaan imika aanu samaynay waa 18 haamood. Wax imika gacanta laga qaadan lakase March 31st bay ayay saddexda u dambeeya ay dhammaanayaan oo aanu muxuu ahaye productka ku shubaynaa. Waxaanu samaynay marka laga eego ilaa iyo 1954 bahali la sameeyey, waanu ribe dub baanu u hagaajinay. Hagaajistaasna waxay noqotay wax nool baanu imika dhigno. Imika waxa ku jira product baa ku jira, imika 4000 shidaal baa imika ku jira. Shidaalkaa ku jiraana waa shidaal ugu talagalnay inaanu muxuu ahaye dee ummadda aanu ugu hayno.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey wasiirka, iyagoo sidoo kalena uga warbixiyey waxyaabaha kala duwan ee laga qabtay xarunta kaydka hamaha shidaalka ee Berbera. Waxaana mas-uuliyiinta hadalladoodii ka mid ahaa.
Ay ka socoto aad indhaha ku aragtay. Runtiina ilaa iyo maalintii la yegleelay oo dhowr iyo kontonkii ilaa iyo maanta, waxaan odhan karaa waa shaqadii ugu ballaanayd ama waxqabadkii ugu weynaa ee uu dalkani u aayayey ee himiladiisu ahayd wixii laga qabtay waxay qabteen. Runtii inta badan waxaan qolada hay-adaha ka soo horjeedaay oo aan inta badan diidaa, waxay yidhahdaan gaariga GT-ga iyo gaariga barefadkaa farqiga u dhexeeya ayay inta badan ku masaalaan oo waxay dhiirigeliyaan dadka barefadka ah.
Mudane wasiir, qoladana waa qolada qura haatee ku faani karila waxay qabteen ee dadka u qabteen.
Meeshaa haamaha een maanta joogno waxbaa iska bedelay. Waxa weeye maalintii lagu wareejiyey iyo maanta isla mid maahan. Maalintii lagu wareejiyey dowladda waxaa ka hor timiday caabin xoog leh iyo kacdoonno xoog leh, laakiin maanta anfaceegii dadku way wala arkayaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaraddaasi Maxamed Xasan Saajin oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay ujeeddada socdaalkoodana ay ku yimaadeen magaalada Berbera.
Maanta kolley safarka yagan wuxuu daarnaa waxaanu halkan u nimidnay in aanu horta marka horeysa la kulanno shirkaddan BOG ee ka mas-uul ah haamaha shidaalka ee magaalada Berbera ka mas-uul ah ama haamaha qaranka ka mas-uul ah. Waxaa kaloo nimidnay inaanu indhaindhayno haamaha iyo sida hawlaha ay u socdaan iyo sida wax yihiin inaan eegno.
Xoogaa waxaa dhici doona maadaama halkii beebabku ay soo marayeen laga samayn doono moogtahay shaqa moogtahay DP ay ka qabanayso, xoogaa moogtahay in beebkii la wareejiyo. Taas markaan xafiiska joognay anigoo qaba amar madaxweyne moogtahay in shidaalka shirkaddu ay ilaaliso oo saacad aan shidaal la waayin ee wixii ka iman kara inaan horta soo indhaindhayn. Waan soo aragnay, wuxuu wax sidaa u culus maaha. Beebka kale waa la soo dhigayaa, kuwani way noo sii shaqaynayaan, waa ayaamaha kala wareejinta. Waan idin dhegaysanay idinkana maalintii hore ee moogtahay ii warramayseen. Dee waxa weeyaan aragtida markaad wax aragto yaad garataa wax. Marka hore intaad wixii arag dee wax kasta waad u qaadan kartaa. Waxaad ka hadlayseen indhahayaganiba ku aragnay, annaguna waxaan dareensanay inaan raadinaynay indhahayaga ku aragnay.
Waana markii ugu horeysay ee wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland iyo wafti uu hogaaminaya uu socdaal ku yimaado xarunta gobolka Saaxil ee Berbera tan iyo muddadii xilkaasi loo magacaabay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Yuusuf Maxamed Mire Boos ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameeyey furitaanka dugsiga Saami, sida uu warkaasina inoogu hayo Xamse Caydiid.
Xafladda furitaanka dugsiga Sama oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay Hotel Bacado. Iskuulkani oo ah iskuul loogu talagalay inay wax ku bartaan danyarta iyo agoomaha ayaa waxaa munaasabadii furitaanka iskuulkaasi kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay wasaaradda Waxbarashada iyo sayniska, macalimiin, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha iskuulka Sama, waxaanu ka warramay ujeedooyinka loo aasaasay iskuulkan.
Sama waxaa lagu dhigi doonaa waa productionka ah vision oo ah graphical designkii, video productionkii iyo print productionkii. Okay, waxa kaloo soo raaca waxa weeyaan waa hardwarekii iyo softwarekii, in uu ardaygu computerka ku shaqaysan karo kana shaqayn karo. Taas markaaynu ka gudubno, waxaan ugu talagalnay inaanu first horta batchka ugu horreeya aan ku tababarno danyarta iyo agoonta saboolka ah ee tacliintoodii ka hadhay, inaanu markaa tayadoodii, tayada tacliineed iyo tii technolojiyeed baan kor ugu qaadno ayaan ugu talagalnay.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Yuusuf Maxamed Mire Boos iyo agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo madashaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay waxbarashadu u leedahay bulshada iyo sida ay muhiim ugu tahay bulshada reer Somaliland inay wax dhigtaan.
Innagoo maanta furayna ama daahfurkii macadkaa cusub oo wada wax cusub oo ku soo biiraya waddanka, hadday tahay madbacadda, hadday tahay midabaynta, hadday tahay kaadharhka, hadday tahay wax kastoo xafiis ku shaqeeyo, hadday tahay ka mamnuucidda marka imtixaanada la gelaya inaan mobiladu shaqayn, hadday tahay WhatsApp iyo hadday tahay smart iyo hadday tahay nooc walba aanu shaqaynin. Waxa weeyaan waa farsamo loo baahnaa, gaar ahaan wasaaradda waxbarashadu waa waxay filaysaa in mar uun waddanka noocaasi yimaado. Waxaan u mahadnaqaynaa cidda keentay, cidda sidaa u fikirtay. Inaynu tiknolojiyada la jaan qaadnaana waa muhiim.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo aqoon-yahano waddanka u dhashay oo soo fikeray oo keenay inay cilmiyadii cusbaa oo ICT ay baraan dadka dayarta ah iyo siday xirfado inay bartaan una diyaariyaan siday xirfado shaqo ugu heli lahaayeen, iyadoo aqoontu tahay aqoon waddanka looga baahan yahay. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa inamada isku xil saaray, aniguna anigoo ah wasiirkii dhalinyarada oo weliba qaabilsan in la wasaaraddu ay mas'uul ka tahay in la baro xirfado ay dadku ku shaqo tagaan, sida ay u qoriyo xeer nidaamyaha cusub. Waax baanu leenahay waxbarashada dadban. Waaxdaas waxa weeyaan inay diyaariso dad oo barto xirfado ay ku shaqo tegi karaan. Dhalinyaradina waa ogtihiin 70% waa bilaa camal. Dowladdana waxaa ka go-an uu hogaamiyaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi in dhalinyarada loo dadaalo, wax badan loo qabto. Wax badan oo kale anagu wadwadnaana waa jiraan, idinkuna waana contribute garayseen. Dhalinyarada kale ee dunidaa wax ku soo baratayna waxaan doonayaa in cilmigooda ku soo ceshaan baanu ka baryaynaa waddankooda, si ay caruurtooda iyo ubadkooda ugu abuuraan fursado shaqa abuura.
Barasaabka gobolka Maroodi Jeex ayaa kulan la yeeshay guddida wanaag farista iyo xumaan reebidda. Warkaasina waxaa inoo faahfaahinaya Xasan Maxamed Muuse.
Kulankan uu badhasaabka gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed uu la yeeshay guddida wanaag farista iyo xumaan reebidda ayaa kulankaasi waxa uu ka qabsoomay xafiiska badhasaabka gobolka Maroodijeex, waxaana kulankaasi gudoomiyaha ku weelinaya badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo xoghayaha fulinta gobolka Maroodijeex. Kulankaasi oo muddo qaatay ayaa guddida wanaag farista iyo xumaan reebiddu waxa ay ku soo bandhigeen waxyaabaha ay ka wacyigeliyaan bulshada reer Somaliland. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Cabdallah, gudoomiyaha guddida wanaag farista oo kulankaasi ka hadlay, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay bulshada ka wacyigeliyaan iyo sidoo kale dariiqooyinka kala duwan ee ay maraan.
Waxaanu ka wada hadalnay dhibaatooyinka iyo anshaxxumada iyo waxyaalaha ka jira amniga xaggiisa. Waanu isla qaadanay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaan Ilaahay inuu inoo fududeeyo. Guddoomiyahana waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay xilka inuu ku asturo. Waa xil weyn weeye oo dalkan dadkoo la islaaxinayo wax sahlan maaha. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa naftiisa iyo nafteennaba Ilaahay inuu islaaxa inoo waafajiyo, isagana Ilaahay xilka ku asturo, u fududeeyo. Innaguna waxaanu ku dadaalaynaa inaanu si joogtaa ula soo xiriirno oon u sheegno sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka iyo anshaxumada dalka taallo.
khaasatan xaafadan Maroodijeex. Dadweynahana daawayna waxaan ka codsanaynaa, markii horena iyagaana la shaqayn jiray, iminkana waxaa waddanka ooda soo goostay khamrigii iyo xashiishadii. Inamadii yaryaraa baa la baraya, hablihii baa la baraya. Dadka noocaasoo kale waxaan idinka codsanaynaa, kuwa iibsha maaha, kuwa maynka, kuwa waaweyn ee lagu soo rogo ee la keeno inaad noo soo sheegtaan.
Garyaqaan Maxamed Deeq Cabdi Muuse, xoghayaha fulinta gobolka Maroodijeex, ayaa waxa uu ka warramay kulankan waxyaabaha lagaga hadlay.
Oo u daarnaa wacyigelinta dhallinyarada kooxkooxda ah, adkeynta xaaladda guud ee amniga ee gobolka Maroodijeex iyo wacyigelinta iyo la dagaalanka mukhaadaraadka iyo aafooyinka dhibaatooyinka inagu haya ee amniga wax dhibaatada ku noqon kara.
Geesa kalena mudane Jaamac Xaaji Axmed, badhasaabka gobolka Maroodijeex, ayaa guddida wanaag farista iyo xumaareebidda waxa uu ku bogaadiyey hawsha ay qaranka u hayaan ee ah farista wanaagga iyo kareebidda xumaanta bulshada.
Waxaad tihiin dadka runtii ka shaqeeya wanaagga iyo khayrka. Waxyaabaha runtii lidiga ku ah nabadgelyada waxaa ka mid ah anshaxumada iyo mukhaadaraadka, oo runtii labadaba aad ku howlantihiin sidii loo suulin lahaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa ajiibitaanka aa maanta soo ajiibteen shirkan. Waa shirkeennii ugu horreeyey ka guddoomiye ahaan aan shaqada xafiiska aan ku cusubahay. Aadna waan idinku mahadnaqayaa inaynu iska kaashanno howlaha amni iyo sidaynu suulinayn anshaxumada iyo dhammaan howlaha runtii muhiimka ah ee yaalla gobolka oo dhan inaynu iska kaashanno. Aad baan idinku mahadnaqayaa.
Maayarka caasimadda Hargeysa ayaa xilkii u kala wareejiyey xogayihii hore iyo xoghayaha cusub ee dowladda hoose, sidoo warkaasina inoogu hayo Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa si rasmi ah xilkii ugu kala wareejiyey xogayihii hore ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa Mudane Cali Xasan Cawaale iyo xogayaha cusub Mudane Axmed Yunis Aadan Mire Juxa oo dhowaan xilkaasi u soo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed. Munaasabad kooban oo ka dhacday xafiiska maayarka caasimadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Mudane Boos Mire, gudoomiyaha gobolka Sanaag Mudane Timbaro, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo marti sharaf lagu soo casuumay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimo waaxeedyada howlaha guud iyo agaasimo waaxeedka arrimaha bulshada iyo bilicda ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa waxay ka warrameen howlaha iyo adeegyada ay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa u hayso bulshada ku nool caasimadda Hargeysa. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Mudane Boos Mire, gudoomiyaha gobolka Sanaag Mudane Timbaro iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo soo dhoweeyey mas-uulka cusub uu dhowaan xilkaasi usoo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, islamarkaasina sii sagootiyey xogayihii hore ee xilkan sii hayey.
Laba kelmadood baan ka odhanayaa. Xogeyihii hore waxaan ku odhanayaa sunnaha dowladnimada iska abidel. Anugu halkan aan joogo waa meesha afartanaad ee la magacaabay ilaa intii aan ka baxay jaamacadda. Qaaraan isangeliyey, qaar la iga bedelay, wax walba waa jireen. Marka dee waddankii iyo shaqadii dowladda waa kuu bannaan tahay. Xogeyaha cusub waa nin aada u aqaano, waa nin ammaanada iyo kartiba leh, isagana intaasaan odhanayaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cali Xasan Cawaale, xogayihii hore ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa, oo si qoto dheer uga warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii xilka hayay.
Si kooban uga hadlaya ama magaasiin si kooban uga hadlaya waxqabadkii iyadoo aan wadnay oo hawsha noo socotay ayaa runtii dee ay hawshani timid isbeddelkani aan xilka ku wareejinayo saxaafadda, dhammaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Waan u mahadnaqayaa sida habsamida cashuurta isaga soo bixin jirtay ama noola shaqayn jirtay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha cusub ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa Mudane Axmed Yunis Aadan Mire Juxa oo uga mahadceliyey xilkan uu u magacaabay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Waxa uu sheegay inuu wax weyn kusoo kordhin doono dowladda hoose caasimadda Hargeysa, islamarkaana ka shaqayn doono arrimaha bilicda iyo horumarka magaalada Hargeysa.
Waxaa dhaca caasimadda maanta dowladdan cusub ee Kulmiye soo baxday waxay doonaysaa caasimad qurux badan inay noqoto. Caasimadiina waxaa dhaca nin baa aqal wuxuu dhisayaa $150,000 oo dabeeto dhagax buu ka xiraya iyo ood. Bulshada waxaan uga faa'iidaysanayaa inaynu dhagax iyo ood ka oodna aqalkeennii quruxda badnaa dhici mayso. Si aynu caasimad qurux badan u dhigno waxaynu u baahan nahay inaynu gacmaha isqabsano, inaynu tala isugu nimaadno oo weliba dhagaxa waddo walba lagu jaray kaaynu tallaabo ka qaadno.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, duqa caasimadda Hargeysa, oo soo dhoweeyey mas-uulkan cusub uu xilka usoo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, islamarkaasina sii sagootiyey xogayihii hore ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa.
Runtii waanu soo dhaweyneynaa xogayaha cusub. Waxaan leenahay kusoo dhawow dowladda hoose. Waa meel aad aqoon badan u leedahay, waa meel aada hore u joogi jirtood ka shaqayn jirtay. Kartidaada iyo hufnaantaada waan ku rajo qabaa inaad shaqada si fiican u qaban doonto haddii Ilaha yidhaahdo, waana kuna kalsoonahay.
Gebagabadiina waxa uu halkaasi xilkii xogayanimo ugu kala wareejiyey duqa caasimadda Hargeysa labada xogaye, xogayaha cusub iyo xogayaha sii tegaya. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland.
Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland ayaa furay kulan lagu dardargelinayo shaqada hay-adda dhowrista tayada Somaliland, sidoo warkaasina mar kale inoogu hayo Xasan Maxamed Muuse.
Kulankan uu furay gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland mudane Cali Maxamed Cabdille Cali Bikolo ayaa ujeedadiisu waxay ahayd hirgelinta iyo ku shaqaynta qorshaha labaad ee horumarinta qaranka Somaliland qaybta ugu jirta hay-adda dhowrista tayada Somaliland. Waxaana kulankaasi ka qaybgalay agaasime waaxyada hay-adda dhowrista tayada, shaqaalaha ka howlgala hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland. Ibraahim Cismaan Guleed, madaxa hay-adda Terenofo ay wada shaqayn dhow leeyihiin hay-adda dhowrista tayada Somaliland, ayaa waxa uu ka warramay faa'iidada ku jirta hirgelinta qorshaha ay hay-addu ku wajahayso howlaha ay qaranka mas-uulka uga tahay.
Sida la wada socotaana, markii la bilaabaya wada shaqaynta kolkii horeba qorshe howleed 3da sano wada geysa 15 up to 18 ah. Markaa sanadkii u dambeeyaynu ku jirnaa. Nasiib wanaag, bilahan iminka intan doorashada laga soo baxayna dhowr howlood ba isku xigi doona. Kani waa sida ka arkaysaanba kulanka ama regional meetingka ama lagu wada kulmayo, idinku shaqaalina la kulansiinayo, goobtii shaqadana uu ka dhacayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay hawshu inoo wada qabsoonto.
Cali Maxamed Cabdille Cali Biikolo, gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland oo furay kulankaasi, ayaa shaqaalaha ka howlgala hay-adda dhowrista tayada Somaliland waxa u soo jeediyey inay si firfircoon ay u fuliyaan qorshaha ay hay-addu ku wajahayso hirgelinta qorshaha horumarinta qaranka Somaliland qaybta ugu jirta hay-adda dhowrista tayada Somaliland. Waxaanuu sharaxay ahmiyadda ay hay-addu u leedahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kulankan maanta oo inaga dhexdeena ah oo ku saabsan bal inaan isu soo bandhigno, niqaash ka gallo, isu sheegno maxaa inagala gudboon, maxaynu gashanay, qaabkee loo qabanayaa, maxay noqonaysaa hawsha inaga inagaga aadani qorshaha labaad ee horumarinta qaranka ee muxuu ahaa la tafatiray, inaga qaybtii inagaga aadan inaan runtii halkan aynu isugu sheegno oo dabeedna aynu ka niqaashno oo dabeedna qof kastaaba uu ogaado hawsha uu ku leeyahay qorshaha qaranka ee labaad ee muxuu ahaa aynu qaybta ka nahay. Ta kalena waxa weeye, sidaa la sheegay, databaseka oo aynu hore u hirgelinay oo ay isla hay-addu ay maalgelisay Taranova, isagana muxuu ahaa in aan shaqaalihii regional ka shaqaynayay, kuwii kastamada ka shaqaynayay, kuwii madaar iyo dekedba ka shaqaynayay iyo kuwa xarunta joogaa dhammaantoodba databasekii qaabka ay xogtana ugu kaydin lahaayeen, u wada isticmaali lahaayeen, u sheergarayn lahaayeen, uu qofku dabeedna xogta usoo gelin lahaa, qofka halkan jooga ee databaseka mas-uulka ka ahina uu xog kasta oo quality ku saabsan oo ka timaada gobollada ama ka timaada kastamada ama ka timaada dekedaha uu halkan uga heli lahaa, uga kaydin lahaa. Iyadana taasna in muxuu ahaa halkan la isugu faahfaahiyo. Waxaan rajaynayaa inay deg deg ay u qabsoomi doonaan kulamadii ku saabsanaa hawshii aynu wadnay ee standardska ahayd ee guddiyadii standardka sameynayey ay muxuu ahaa aynu u sameynay halkan xafiiskan inay ku shaqeeyaan, inay deg deg u suurtogeli doonto.
Geesta kale, kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaraya muddada uu socdo ku shaqaynta kaydinta xogta ay hay-addu ka helayso wax kasta oo dalka soo gala.
Caasimada Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid a bulshada rayidka, kaasi oo lagu lafagurayay sidii loo joojin lahaa gudniinka hablaha.
Kulankani ay isugu yimaadeen xubnahan ka socda bulshada rayidka ah oo lagaga hadlayay xaluhelidda iyo joojinta gudniinka hablaha. Kulankaasi waxaa laga soo saaray qodobo, waxaana halkaasi ka soo jeedisay Sahre Cabdiwahaab Sheekh Axmed oo ka mid ah xubnaha dalladda la dagaalanka gudniinka hablaha ee Nafis Network.
Kow, waxaanu u soo jeedinaynaa dowladda Somaliland oo ugu horeeyo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo golaha wasiiradu in ay ansixiyaan siyaasadda ciribtirka gudniinka hablaha. 2, waxaa xukuumadda laga codsanayaa in ay soo saaraan xeer ciqaabeed ku saabsan gudniinka hablaha oo qabanaya cid walba oo ku tallaabsata in ay gudaan hablaheenna. 3, in ay xukuumaddu baaq dowladeed u dirto dhammaan bulshada reer Somaliland kuna wargeliyaan in ay ku dhaqanka gudniinka habluhu ka mid yahay ku tumashada xuquuqda aadamaha. 4, waxaa laga codsanayaa madaxweynaha, golaha wasiirada oo ay hogaaminayso wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo culimmada Somaliland in ay soo saaraan baaq qaran oo lagu badbaadinayo hablaheenna. 5, waxaa laga codsanayaa waalidiinta reer Somaliland in ay na garab istaagaan nalana badbaadiyaan hablaheenna. 6, ugu dambayntii waxaanu dhammaan reer Somaliland ka codsanaynaa waalidiinta inay nagula howlgalaan cidhibtirka gudniinka hablaha. Waxa aanu u mahad celinaynaa dhammaan cid kasta oo gacan ka geysata iyo cid walba oo looga fadhiyo in ay kaalin mug leh ka geysato cidhibtirka gudniinka hablaha. Waxaanu filaynaa in dowladda Somaliland oo ay hormuud u tahay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshadu in ay soo afjarto.
Kulan howleed lagaga hadlayo daryeelka caafimaadka xoolaha ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Burco.
Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee gobolka Togdheer ayaa u soo xidhay 40 shaqaalaha gurmadka gargaarka caafimaadka xoolaha ee gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh oo muddo ka badan 40 cisho ku qaadanayay magaalada Burco tababar ku saabsan daryeelka caafimaadka xoolaha. Tababarkan ayaa waxaa hagayay hay-adda wadaniga ah Unique Vision oo kaashanaysa wasaaradda xanaanada xoolaha, waxaana maalgeliyey hay-adda cuntada iyo beeraha Qaramada Midoobay ee FAO. Gudoomiyaha hay-adda Unique Vision Dr. Cabdirasaaq Maxamed Axmed iyo madaxa mashaariicda ee hay-adani Dr. Cabdideeq Maxamed Yuusuf ayaa ka warbixiyey ujeedada tababarkan, waxaana ay la dardaarmeen ka qaybgalayaasha ka faa'iidaysta.
Ee wadaniga ah iyo hay-adda cuntada iyo beeraha Qaramada Midoobey ee FAO. Waxaanu halkan tababarka maanta ugu soo xidhaynaa 40 qof oo ka kala yimid gobollada Oodweyne iyo Togdheer, 20 qof oo ka yimid Oodweyne laga soo ururiyey tuulooyinka hoos yimaada Oodweyne, iyo 20 xubnood oo laga soo ururiyey deegaankan Togdheer, degmadan Togdheer ee Burco. Markaa cilmi badan iyo aqoon badan muddo 42 cishaa waa qaateen.
Oo dhammaantood dad magaalada inta laga soo xulay un la tababaray maahae, dadkani waa dad inta loogu tegay goobahoodii miyiga, qof walba miyiga laga soo kaxeeyey. Waa qodobka koowaad. Intaasoo dhanna waxaa inoo fududeeyey hay-adda Qaramada Midoobey ee FAO, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo maxaan ku dhahay hay-adda Unique Vision oo iskaashanaya ayaa inoo fududeeyey. Marka waxaa idinkula talinayaa, qalab baa laydin siin doonaa, dawaa laydin siin doonaa, cilmigiina waa laydin siiyey, ee dadkiinnii laydin tababaray inaad gaadhsiisaan wixii laydinku tababaray.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta xanaanada xoolaha iyo khayraadka badda ee Togdheer Dr. Cabdi Hindi iyo maamulaha wasaaradda horumarinta xanaanada xoolaha Faarax Saleebaan ayaa uga mahadnaqay hay-adda wadaniga ee Unique Vision juhdiga iyo dadaalka ay gelisay sidii loo heli lahaa kalkaaliyayaal caafimaad oo ka howlgala dhulkan baadiyaha ah.
Goobo laydinka soo doortay oo asbaabta laydiin soo doortayna ay tahay inaad u adeegtaan bulshadiinna reer guuraaga ah. Haddaba waxaa laydinka baahan yahay inaad kalsooni iyo mutadawacnimo aada u muujisaan dadkii idinsoo doortay iyo goobyaha ka timaadeen.
Daawada aa qaadanaysaana waa dawo wax walba yeelanaysa. Dawaduna waa sun, suntuna waa daawo. Cilmigeedii qaaatay, buwaagtana waa idinku taallaa. Wada shaqayn fiicanna waa yeelanaynaa.
Qaar ka mida xubnaha ka faa'iidaystay ayaa ballan qaaday in casharadii ay halkan ka barteen ugu adeegi doonaan xoolaha miyiga iyo deegaanadii ay ka yimaadeen.
Waxaan uga ballan qaadaynaa hay-adda FAO, Unique Vision, wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaan uga ballan qaadaynaa inaanu noqon doono lodkii u gargaara xoolaha reer guuraaga.
Aqoon baa nala baray.
Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan kasoo baxno mas-uuliyadda noo saaray.
Hay-adda wadaniga Unique Vision ayaa ah mid guud ahaanba waxqabadkeedu ka sheegan yahay Somaliland, kana fulisay mashaariico waxtar leh, waxaana ay ugu dambeyn halkaasi loogu qaybiyey dawooyinkii caafimaadka xoolaha dadkii hay-adani tababartay. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.
Wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku guda jirta kormeer loogu kuurgelayo caafimaadka dadweynaha.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Marwe Faadumo Cismaan ayaa kormeer ku tagtay deegaanada Yadanka iyo sidoo kale deegaanka Jablaho ka kala tirsan gobolada Saraar iyo Togdheer, deegaanadaasi oo ay ka dilaacday xanuunka jadeecada. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Marwe Faadumo Cismaan iyo sidoo kale koox dhakhaatiir oo ku wehelinaysay kormeerkeeda ayaa ka warbixiyey deegaanada ay ka dilaaceen xanuunka jadeecada, iyagoo sidoo kalena bulshada ugu baaqay inay iska ilaaliyaan wax kastoo sababaya caafimaad darro.
Jablehe iyo meelaha aada looga soo qaylinayo jadeeca loogu sheegayo waanu gaadhnay. Jadeeca way jirtay, waxaanu ka helnay 18 qof oo xanuunsanaya oo dad waaweyn iyo caruur isugu jira. 5 baa caruurta ahaa. Caruurta wixii markaa halkaan ugu tagnay waanu tallaalay, ilaa 20 caruuraanu tallaalay. Waanu kasii soconay, meelo kale ayaanu tagnay oo meesha la yidhaahdo iyadana laga soo qaybiyey Ceelal Yadanta oo iyaduna aad wale runta dadka aada ugu xanuunsanayo oo tabcaanu ahaa. Xaalad wallaahi aada iyo aad bay u adag tahay dhulkaa ka jirtaa. Halkan aanu imanka marayno ee Xood ee gobolku noogu dhacayo ilaa halkii aanu saaka maraynay wasaarad ahaan oo dee wasaaradda iyo wasiirka aanu la kaashan doono markaanu raboodkan ururino wixii ka dambeeya waanu sii wadanaa insha Allah. Halkan tiiman baa ka shaqeeya oo tallaalka ah.
Jadeecada ugu badnayd waxaa ka mid ah aanu saaka runtii booqnay meesha loo yaqaano Jablehe. Halkaas aanu kula kulnay dad aad runtii xalis xaaladooda ay aad u liidato oo runtii aad u tabcaansan oo waxaweye ilaa 18 qof ah. Waxaanu kaloo iyadana booqanay meesha loo yaqaano Yadanka. Halkaa waxaanu kula kulnay 16 qof oo jiifa ayaanu kula kulannay. Waxay kaloo iyana noo sheegeen inay jiraan 4 qof oo dhimasho ah oo u dhintay cudurkan jadeecada, iyadaguna u dhintay.
Ilaa shalay socod baanu galaabixinaynay. Maanta waxaan marnay 18 degaanahoo tuulo iyo degmo isugu jirta oo ka mid a gobolka Togdheer, meelihii ay ka dhaceen outbreak, ka dhaceen xaaladaha jadeecada oo ayaanu tagnay.
Dhanka kale, Xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa deeq isugu jirta daawooyin iyo soolar gaadhsiiyey deegaanada Xood Yeelka Cadayse, kuwaasi oo baahi weyn u qabay agabka la soo gaadhsiiyey. Odayaasha waxgaradka iyo sidoo kale bulshada ka soo jeeda deegaanada Xood Yeelka Cadayse ayaa u mahadnaqay xildhibaanka iyo sidoo kale cid kastoo kasoo qayb qaadatay daawooyinkan iyo soolarkani.
Waxaa alaabtaas sida oo annagu aanu ka guddoominay Xildhibaan Nuux. Xildhibaanku waanu soo dhaweynayna, waanu mahadsanya 100%.
Waxay noogu yimaadeen Ilka Cadays, deegaanka Ilka Cadays. Waxay noo sidaan, maxay tahay, xanaanada Ilka Cadays baan joognaa. Waxay noo sidaan dawo.
Qurba joogta waxaanu xasuusanahay daraadii lawata markii dadba'ay sida ay yeeleen gelin saacada daayo 2 saacadood oo sita barkadaa naagta inaagta nacan biyo kama marinay.
Waxaan u mahadnaqaynaa xildhibaanka Nuux Maxamed Xuseen iyo wafdiga hogaaminaya eena soo gaadhsiiyey dawooyinka aan u baahnayn. Haddana waxaanu u baahannahay ambalaastii.
Oo aad iyo aad noogala shaqaysay sida xanaanada furitaankeeda iyo qaabeynteeda, iyana waanu mahadcelinayna iyo dhammaan shaqaalaha caafimaadka.
Una diyaara inuu cid kasta oo wax u qabanayso soo dhoweeyo, una diyaara inuu cid kasta oo doonayso inay wax u qabato wax la qabto. Maaha deegaanada in wax loo qabto un suga, ee waa deegaanada jecel inay waxna qabsadaan waxna loo qabto.
Ahaa war carruurta dhagax ayay nagaga kufina nooga daayo, waxba samayn maysaane. Waxaannu leenahay maanta ha arkeen inay shaqaynayso oo laydhkii leedahay oo dawadii oo shaqaalihii joogo.
Dhaweyto waxay ahayd gawaan maalinta lagu bilaabmay, horta meeshu gagi bay ahayd. Maantana waxaanu wadnaa dawooyinkii kuwii ka shaqaynayey.
Xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen iyo sidoo kale qurbajoogta aqoon-yahanka ka soo jeeda deegaanadaasi Xood Yeelka Cadayse ayaa iyaguna ka warramay daawooyinkan iyo soolarkan ay soo gaadhsiiyeen deegaanada Xood Yeelka Cadayse.
Waxaan halkan ambaaq uga dirayaa xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, gaar ahaan wasiirka caafimaadka. Waxaannu leenahay barnaamijkii ahaa waxqabso aan wax kuugu darnay maanta halkan buu ka hilaacay. Mudane wasiir, waad aragtaa xanaanooyinkii way noo shaqaynayaan. Waxaannu kaa codsanaynaa inaad gaadhigii ambalaaska ahay sida ugu dhaqsaha badan leh aad deegaankan aad u keento, waayo 120 kilomitir ayay Burco u jirtaa.
Waxaa markaa maanta
Loo baahan yahay ciddii ay hawli ku hadhay iyaguna in aanu maanta u gacan haadsanno, oo ay ka mid tahay xukuumaddayada cusub ee uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aanu leenahay maanta waad aragtaa de kolleyba ilaa dowladdii Siilaanyo yaa wax qabsaday aan ugu daray ahayd, tanna kolley way sii labaynaysaa.
Khaliil Baraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Kulan ku saabsan adkeynta nabadgelyada ayaa lagu qabtay magaaladaasi Caynaba.
Hoteelka caalamiga ah isha Caynaba waxaa maanta ka qabsoomay munaasabad nabadda loogu xidhayay islamarkaasina lagu dhaarinayo waxgaradka cuqaashi iyo culimaudiin laba ardaa oo walaalaa dhowaan shaqaaqa ku dhex martay deegaamo ka tirsan gobolka Saraar. Munaasabadaasi ayaa ugu horreynba waxaa lagu dhaariyey cuqaasha iyo waxgaradka labada ardaa ee walaalaha ah, iyadoo mid waliba ku dhaartay inay nabadda dhinacooda ka adkeyn doonaan. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah sulaadiinta iyo waxgaradka guddiga dhowaan loo saaray xalinta khilaafaadkaasi, kuwaas oo labada ardaaba kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan adkeynta nabadgelyada.
Waxaanu marka hore ducada iyo aslaaxa iyo nabadaynta beelaha walaalahaya iyo mashaqada halkaa ka dhacday iyo maanta la xidhay, dee waana la dhaariyo, waa qaadanay, laakiin waanu qaadanay nabadgelyaanu qaadanay, dad idina saasaa nagu ogaanaysaan.
Waanu dhaaranay labadayada beeloodba. Haddii aan ka wakiilahay oo dhaarta kaga wakiilahay reerka Looga Maxamed la yidhaahdo, waxaanu qaadanay dhaartaanu qaadanay, kalsoonida guddidana dhex joogtana waanu qaadanay. Dadweynayaga dabadda joogana waxaanu ogeysiinaynaa inaannu qaadanay dhaar iyo nabad.
Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala halkan isugu keenay. Waxaanu halkan ku joognaa guddidii dhexdhexaadinta ee labada beelood ee Aadan Baalle iyo Looge oo shaqaaqooyin ay halkan ku dhex mareen oo laba marxun ay ku dhimatay. Halkan waxaa jooga guddidii dhexdhexaadinta oo ka kooban salaadiin iyo jiif caaqilo iyo guddidii beesha qayb ka mid ah. Waxaa kale oo fadhiya labadii beelood Looge iyo Aadan Baalle. Waxaa halkan ka dhacday saaka dhaartii nabadgelyada iyo bilowgii hawsha. Ilaahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaala. Waxaanu iyadana u gudbi doonnaa kalsoonidoo qoraalah labadii beelood waa TV-ga dee saa ka aragtaan way dhaarteen. 15 iyo 15 baa fadhiya jifidii iyo awliyaawdamkii labada marxuun ee dhintaya. Dhaartaasina sidaa maqlayseen waxa ay caam ku tahay Looge iyo Aadan Baalle. Nin kasta oo Looga ahi meel kastaba ha joogee dhaartaa waa ku jiraadoo waa loo qaaday. Nin kastaoo Aadan Baalle ahi meel kasta ha joogdo iyo debed dhaartaa waa loo qaaday. Haddaad WhatsApp wax ka soo hanuunin jirtay, haddaad Facebook wax ka soo hanuunin jirtay, haddaad waxa weeyaan maaragtay meelaha kale wax ka soo guubaabin jirtay, labadii beelood haddaad telefoon wax ka soo maaragtay abaabuli jirtay, labadii beelood wacad iyo dhaar iyo nabadgelya ayay qaateen. Waa in sidaa caama sidaas cid kastaaba inay nabaddaa ku shaqayso.
Booliiskaay hadda barasaabka iyo barasaab ku-xigeenka halkan ma joogaan, anaa matala gobol ahaan. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaya, mahadnaq iyo ducaan israacinaya ayaan horta guddiga salaadiinta leh ee dhexdhexaadinta labada beelood halka u timi gobol ahaan horta aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mar labaadna waa u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan leeyahay, Ilaahay guddiga dembigood ha dhaafo, dembiga waalidiintoodna ha dhaafo. Labada beelood halkan iyaguna soo ajiibay ee mashaqadu ka dhex dhacday ee walaalaha ee dhaleeyada ee gacalka ee wax walba isu ah ee harag sagaaro ku wada seexan jiray, iska daa wax kaloo berigay dee ma garanaysaa, dee raggii wada buur dee buurdhaa wada joogi jiray ee dee walaalaha ee mashaqada yar halkan ka dhacday, raggan ee soo ajiibay inay halkan wada yimaadaan iyagoo diyaar u ah guddiga walaalahood iyagoo diyaar u ah, raggaana waa u mahadnaqaya iyagana.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland.
Howlgal biyogelina ayaa laga bilaabay magaalada Wajaale.
Iyada oo maalimihii ugu dambeeyey magaala xuduudada Togwajaale laga waday howlaha dardargelinta biyogelinta magaaladaasi, ayaa maanta maamulka magaalada Togwajaale ay ololo ballaadhan ku qaadeen beebabka biyogelinta magaaladaasi oo muddo yaalay banka magaaladaasi si loo dayactiro, waxaana beebabkani lasoo gaadhsiiyey xarunta kaydka ee magaalada Wajaale. Sidoo kale maamulka magaalada Wajaale ayaa fariin adag u diray shacabka magaaladaasi si loo fuliyo go-aankii qorshe samaynta toobaleenka magaaladaasi, islamarkaasina loo hirgeliyo go-aankii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid ee ahaa samaynta toobaleenka magaaladaasi si loo dardargeliyo howlaha u qorshaysan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Oo aan leenahay cimri dheer oo cibaado le Ilaahay ha ku siiyo, jasaakallah madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdi oo hirgeliyey maanta town balaynka in lagu banneeyo la doonayo degmadani Togwajaale, taasi oo culays fara badan dadweynaha magaalada iyo cid kasta oo magaalada soo dhex gashay ku hayay. Waxay magaaladeennu ka caban jirtay biyaa ku taagan magaaladii baan la dhex maray, magaalada caratuul baa laydin dhex marinayaa, town balaynkii baa laydinka saarayaa. Madaxweynaheenna anaa arrintaasi amar ku soo bixiyey, wasiiradii u xil saarnaabuu u soo xil saaray. Waa arrin aad iyo aad u muhiima. Ilaa iyo haddana dhaqdhaqaaqa magaalada markaannu u fiirsannay wax alla wax laga qabtay ma jirtee, dhaga adeeg baa jira. Taasina waxaan idin leenahay ama dhaga adkaada ama dhaga nuglaada oo town balaynku wuu la sameeyey, wuuna fulayaa, wuuna fulayaa wayna micnaheedu. Maanta waxaan dhex taagannahay meeshii biyaha, biyihii oo ku socda waad arkaysiin. Meeshii biyahaas idiin soo marayeen baa loo baahan yahay, meeshii dabdamisku idiin soo marayaa baa loo baahan yahay. Dantiinnaa laga shaqaynayaa, haddaad dantiinna garan weydaan dantiinna waa laydinku qasbayaa weeye. War walaalayaal, u diyaargarooba oo dhowr iyo toban cishaa ka hadha intii ballantee, dhowr iyo tobankaa cisho kaga sii xidhxidha. Maantaa la soo dejinayaa town balaynkii.
Maanta waxaa noo farxada haddaanu nahay maamulkii Wajaale inaanu bilownay beebabkii yaallay banka inaannu ololo ku qaadno oonu soo gurno oo aanu keenno halkii xarunta kaydka aanu maanta aanu keenno saannu agabkaa uga dayactirno cadceedda. Waad aragtaa shaqada ka socota kaydkii biyaha, deyrkii oo muxuu ahaaye la xidhayo, muxuu ahaa shaqada ka socota. Dadweynaha reer Wajaale fariintaan u diraynaa waxa weeye inay waddooyinka xidhmay ay sii banneeyaan si ay biyogelintu u fududaato, iyadoo mashruucii toonbaleynkii magaaladana waxa weeye maalin dhow muddadii aynu qabannay muxuu ahaye la fulin doono. Bulshaweynta waxaanu u sheegaynaa in badan bay biyaha Wajaale ay ka cabanayeen, waxa weeye tobankaba insha Allahu tacaala way ku maydhan doonaan waddooyinka xidhmay, laakiin bulshadu ha sii muxuu ahaye sii fududayso.
Degmada ka fuli doona oo bulshada iyo odayaasha, madax dhaqameedka, culimaaudiinta, bulshada qaybaheega kala duwan ee degmada Wajaale wacyigelinteeda iyo warkeedaba ay qabto. Amarkii dawladdu waa halkiisii weyn. Haddaynu reer Wajaale nahay ama maamula noqonna ama shacaba noqonayna, ballan baynu gallay oo hawsha aan ka gallay wadda bannaynta iyo toonbanaynka magaalada, inay magaaladeennu magaalowdo, inay caasimadowdo, inay magaalo lagu soo hurto oo muraayaddii Somalilandna noqoto, taasoo innaga inagu xidhan oo aynu ballan qaadnay. Way taagan tahay xaaladdeedii, muddadiina wax yar baa ka hadhay haddii ala idhaho. Waxaad mooddaa diyaargarowga dadku inuu dabacsan yahay oo aad u hooseeyo. Marka waxaan dadka bulshada ka codsanaynaa oon soo jeedinaynaa oon cod dheer iyo cod gaabanba ugu sheegaynaa, ha la diyaargaroobo, ha la diyaargaroobo amarkii dawladda go'aankii ka soo baxay.
Kastaba ha haatee, shacabka magaalada Wajaale ayaa muddo ku taamayey inay maruna helaan biyo ku filan, balse maanta waxaa bilaabmay ololihii biyogelinta magaalada Wajaale oo muddo badan soo socday. Waayaanla Xaaji, warbaahinta qaranka, magaalada Wajaale.
Daawadalintaasi waxaa noogay warkii tan intaan ku kulmi doono haddii Allaha awoodda lihi ogolaado warkan iyo warar kale oo faahfaahsan. Waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.